Jabhadaha gaadhaya hadda ilaa iyo afarta ee Somaliland ka dhex jira waa jabhaddii SNM oo reerihii SNM isku lahaa nin walba fallar jabhada sii samaystay. Cira iyo qolyihiisana bilaabay jabhad yuu isna leeyahay qoryo xunxuno maalin dhaweed iyagoo life ku jira aad arkaysay oo kii lahaa waan idin weeraraynaa haddaadna weerari weydaan oo xagga saxaafadda un.
Magac noocee watan iyagu marka?
Waxa weeyaan maxay dhaheen? Arab Liberation Front. Wax saas ayaguna sheegaya. Jabhaddii saddexaad soo marayno. Ta afraad ee maanta la xadhig jaray waxaa la dhahaa Subeer Awal.
Zubeer Awal.
Ha.
Iyagu yihiin iyagu.
Kambaynaradii ugu waaweynaa ee Muuse Biixi yaaba xadhig jarayaba jabadii oo le ciidanka madaniga waan soo dhaweynaynaa, hala taageero, mushaharkooda meelaha loo saaro. Taliyihii guud ee loo magacaabay baa hadlahaya. Way isku toosan tahay jabadaasi 6 bilood, only 6 months yaan siinayaa bidhi Ciro.
Hay. Isagaa siraya oo isagoo ah.
Isagoo hadde guddoomiye jabadeed oo soo socda. Haddaan la siinin buu yidhi jabhadaha subka laga dhigin, ciidan qaranna laga dhigin, dee iskuma aamini karuu yidhi. Waayo anu Subeer Awal maya, Habar Jeclana maya, Garxajisna maya, saddexdaa jabhadood baana wadankii kala haysta. Bari ma tegi karo oo Wajaalafood ma gelin karo, koonfur ma tegi karo, meel kale ma aadi karo. Xaggee ma waqooyi baan joogaa buu yidhi. Madwaalantii Subeerna inbuu xagga ula baxay iyo Wajaale ula dareeray. Arabna Awaar agtiisu la fadhiya in Habar Jeclana wataatan iyo maxaan ku dhahay Ceergaaba sii didsanaysa inteedii, Garxajisna buurtii Gacan Libaax iyo ciidankiisii ku diyaarsaday SSB. Kurtina wixii hubka qaranka ee wixii ahaaba nin walba intii reerkiisa ahayd yuu u maray. Wax ciidan ah oo qaran oo Somaliland la dhaho intan booliska Jigjiga lagu tababarayaan malayn bay jirto. Ciraa bilaabaan ku idhi. Muusaa ku dayday. Waka halkaad iigu geysay yaan kugu geyn weeye Ciro.
Muuse isagu marka ma
Askartii intii laga laayay Cira Muuse muuna ku tukanin. Askartiisii lasoo laayay, lasoo dhiciyay, macluubkii laga furtay yuu iskaga tukaday isagoo samray oo meydkoodii ku tukaday oo aastay 11 mise labi waxba ciidan badan bay dhowr iyo 20 inay gaadhaysan jeclahay. Canshuur in la kala qaadqaadaa imaani oo la yidhaahdo Somaliland ba kuu geysay, okay, tii Subeer Awal go, canshuurtii Subeer Awal oo gaadhiga canshuur kale loo gooyo oo tii SSB go, maamul goboleed ee Soomaaliya soo ma ahayn, maamul qabiilay noqon doontaa Somaliland. Maamul gacanta uguma jiro Aftuure Ciro.
Cirar maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inuu ama xilka ninkii lahaa iskaga celiyo.
Ma wuxuu ninkan usoo rafaado iskaga celisa fudud.
Kari waade meel dhibata loo dhiibay, meel nool looma dhiibin. Ma og tahay haddii lagu dhiibo bam gaanjadii laga furay wuu kugu qarxiso, ma ogid? Marka Somaliland oo kurtun kasta laga jabiyey oo ku qarxi rabtaa loo dhiibay oo 1000 jabhadood loo sameeyey oo 1000 ciidan loo sameeyey. Marka isagoo saa hayayaana ku qarxine ha iska tuuro, ha ku celiya ninkii loodhan jiray Muuse. Muuse ama wax hagaagsan ii dhiib ama igadaa ku dheh, hana wareerin annaga. Wax siyaasadoo marka isla socota ma lehe. Ciro intuu dib ugu noqdo ama la taliyaalada ka samaysto oo hanoo yeedha annaga wax la saxayne.
Kuwa soo istaan lahaase.
Waxaas de maxay tarayaan? Waa kuwan hadda Naciime badbaadin waaye, ee jabadahan hubka ka dhigi waaye, ee qas oo dhan saa isugu walaaqaya.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegeynaa Somaliland. Waxay u muuqataa in ay jabhado aad u badan oo magacyo qabiilo wata ay ka dilaaceen. Haddaba waxaan eegi doonaa iyadoo xukuumad cusub ay Somaliland ka dhalatay sababta xilligan kusoo beegtay in jabhado magacyo qabiil wata ay ka dilaacaan Somaliland, halista ay leeyihiin, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ama golaha wakiilada ee Somaliland oo hadlay ay arrintaasi ka digeen, haddii ay sii socotana ay sheegeen inay kuwo kale ay dhalan doonaan. Waxaa lagu arkayaa gudaha Somaliland dad sheeganaya ciidamo madani ah oo magac qabiil sheeganaya. Arrintan maxaa ka dambeeya oo dhiiri gelinaya, maxaase looga dan leeyahay? Arrimahaas ayaan ku eegi doonaa. Magacaygu waa Bareylka Case, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadh ayaa dhinaca iga fadhiya. Isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo.
Cabdiraxmaan, oo soo dhawow.
Ndhawa.
Somaliland maalmahan waxaa aada u soo badanayay ilawaatii deegaankan ay xagga xadka uu wax ka dhacay ee lasoo yar xudhexudheeyey. Waxaa soo badanaya jabhado magacyo qabiil wata. Bal dadkani maxay yihiin? Muxuu yahay soo jeedkooda?
Niyahow, horta jabhadahaas dadka iyo qabiiladaba Dhulbahanta xusuusiyey, ummadan dhanba. Dhulbahanta yaa xusuusiyey oo Uu intuu jabhad qabiila samaystay yuu isku xoreeyey nin walba marka wuxuu isleeyahay-
See u xasuusiyey? Haddee jabhad qabiil ayagu magacyo qabiil ma wadanin showe.
Haahoo.
Iyagu isii khaatamay wateen.
Haahoo, Dhulbahanta unbay ahaayeen. Wixii dambe kale caawinayaba Dhulbahantay ahaayeen. Waxay xusuusiyeen marka qabiil kasta intuu reerkiisa ciidan ka ururiyo inuu isxoreeyo oo wuxuu rabo uu sameeyo.
Hadda kuwan yaa iska xoreynaya marka?
Garxajis baa intuu sidoo kale isna jabhad sameeyey isla waagii uu tii Khaatuma ka dheegayo oy buur fuuleen in Muuse iyo rajiimkiisii kula dagaalameen oo ay kaadida ku dhajiyeen. Jabhadihii markay ballaadheen, nin walba wuxuu is yidhi jabhad yaad reerka kugu dhow kaga cilbixi kartaa. Oo wixii maamulka Somaliland la iska kicinaya, maamulka Khaatumo uu iska kicinaya, waxay ka dhigeen qabiil Isaaq la yidhaahdo oo qabiil Dhulbahanta la yidhaahda intuu jabhad ku sameeyey uu ku kiciyo dhul kaga furtay. Wixii bay ka dhigeen jabhadaha gaadhaya hadda ilaa iyo afarta ee Somaliland ka dhex jira. Waa jabhaddii SNM oo reerihii SNM isku lahaa nin walba fallar jabhada sii samaystay. Cira iyo qolyihiisanaa bilaabay oo Garxajis yaa bilaabay oo fureen waa kii jabhadda samaystay ee duurka galay. Haddii xilka ay waayaanna waa iyagii lahaa buurtaan gelaynaa oo jiirtaan fuulaynaa, anuma soo degi kara iyada waxaa lahay. G waxaa la dhahaa G36. Gawaadhi iyo technicay leeyihiin fara badan oo lagu buufiyey kalarkooda oo G36 ay ku qoran tahay. Waa dowlad dowladdii ku hoos nool. Somaliland ma xukunto. Ma xukunto nimanka. Marka waa niman ilaa iyo Burco iyo dhulkaas iyo maxaan ku dhahay ugu awood badan. G36 baa la dhahaa. Waxaa ku xiga Habar Jeclo oo iyaduna dhul fara badanna degta. Aan u malaynaya Isaa qolkii la yidhaahdo qolada ugu dhulka badan inay tahay oo deegaankeenna aad bay ugu yartahay. Balidhiig yaan u malaynaya ka degaan. Wixii kale ilaa dhulkan Hawd iyo Dhul Bahante iskala qoda qaadaan. Way israacaan oo ilaa Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaaba iyo dhulkaasa la isla gadhaayo. Dhulbahantaha soo hadho iyagu badda cagaha geli way ku tagaan. Ciidankaasina wuxuu leeyahay SSB jabaad la dhaho oo ahaa Sool, Sanaag iyo Buuhoodlaan jeclahay oo Sanaagtaasi xaggaa ka degaan oo ukuka. Ciidankaasina SSB buu leeyahay. Waa jabhad gawaari ku buufsan yihiin SSB oo ciwaano leh, warbaahin gaara leh oo kaamero ku dagaalgasha oo orodo uun oo boolo xooftaysa oo aan ciidanka Somalilandna ka mid ahayn, xukuminna maxaan ku dhahay awood gaaru taagan ah. Arab meel uu wax ka keenayba waa isaga waa dhow intuu wax isku jaajaafay oo xaggan wax ka soo waxiyey, cid wax ku caawisayba ciidankii deegaanka isku soo dhardhaaray. Arabna dhulkan ee Laanqayrta iyo ilaa iyo maxaan ku dhahayay wuxuu degan yahay dawacladii waaga dhaweyd laysku hayay ilaa Balligubadle iyo dhulkaas yuu isna degan yahay. Somaliland halkaasu ka galaa oo ku waxaysmaa jabhad yuu isna leeyahay. Qoryo xunxuno maalin dhaweyd iyagoo life ku jira aad arkaysay oo kii lahaa waan idin weeraraynaa haddaadna weerari weydaan oo xagga saxaafadda un.
Magac noocay watan iyagu marka?
Waxa weeyaan maxay dhaheen? Arab Liberation Front. Wax saas ayaguna sheegaya. Jabadii saddexaad soo marayno. Ta afraad ee maanta la xadhig jaray waxaa la dhahaa Subeer Awal.
Zubeer Awal.
Haa.
Iyagu yihiin iyagu?
Waa isla Habar Awal. Laftoodu dhul adag.
Oo Muusa miya?
Waa Muuse ciidankiisa. Kulmiya Landway. Ciidan adag baa iyo dhul adag bay iyaguna degan yihiin. Qabri Bayax agteeda ka rog, xaggana Jigjiga agteeda ka rog, ilaa iyo Harureys, ilaa Wajaale, ilaa iyo xaggan, ilaa iyo Harta Sheekha, ilaa iyo Xarshin, ilaa iyo Gabiley oo ah magaalada ugu dhumucda weyn, magaalada cagaaran la dhaho ama gobolka cagaaran Somaliland oo qallalan saad u dhex socoto oo Wajaale oo bahal dabayl kugu afuufaysa aad u socoto unbaad Gabiley dhulkeeda geliyo waxaad sodhan dhulkii maba joogtid isaga ahaa. Waa dhul aad u qurux badan, khudaarta wadooyinka taalla iyo waxay tahay aada malaynayn. Reerkaas Zubeer Awal ah ee Gabiley degan ee goob doorasheedka Kulmiye ah ama Muuse Biixi jabhad bay maanta iyaguna xadhigga ka jareen.
Hay, maanta maanta.
Maantadii maantayd ba xadhig ka jireen. Waxaa loo bixiyey ciidanka madaniga ah.
Ciidanka madaniga.
Subeer Awal, Habar Awal buu ilaalinayaa. Waa ciidanka madaniga ah ee Subeer Awal.
Yuu la dagaalamay markii?
Wax kasta u yimaada, ama ha ka socdo Ethiopia maamulkeeda, ama ha ka socdo Somaliland maamulkeeda, ama ha ka socdo Djibouti, ma ciddii u timaaday aynan fahmin oo dhan bay qac ka siinayaan. Tiknikooyinkooda iyo wixigooda waa wax Muuse waa hore ka shaqeeyaan malay, waa fog ba laga shaqeeya ninkii Cira ahaa.
Ma laga hadlay marka?
Abiib baa hadlay. Maxamed Abiib.
Ma Abiibka iyo aninka adiga qoladan maha Zubeer Awal jabhadda.
Subeer Awal ay hadleen. Waa la soo dhaweeyey. Kambaynaradii ugu waaweynaa ee Muuse Bixi yaaba xadhig jarayaba jabadii oo le ciidanka madaniga waan soo dhaweynaynaa, hala taageero, mushaharkooda meel ha loo saaro. Taliyihii guud ee loo magacaabay baa hadlahaya. Way isku toosan tahay jabadaasi, si fiican baa loo xadhig.
Maxamed Abiib baa hadlay.
Maxamed Abiib.
Oo arrimaha jabhadaha ka hadlay, muxuu yidhi?
6 bilood, only 6 months yaan siinayaa buhi Ciro.
Hay, isagaa siraya oo isagoo ah.
Isagoo hadde guddoomiye jabadeed oo soo socda, jabad soo socota guddoomiyaheedii isagoo ah ayuu siinayaa only 6 days.
Hey,
6 months. Haddaan la siinin buu yidhi jabhadaha subka laga dhigin, ciidan qaranna laga dhigin, dee iskuma aamini karuu yidhi. Waayo anu Subeer Awal mey, Habar Jeclana mey, Garxajisna mey, saddexdaa jabadood baana wadankii kala haysta. Bari ma tegi karo oo Wajaalafood ma gelin karo, koonfur ma tegi karo, meel kale ma aadi karo. Xaggee ma waqooyi maan joogaa buu yidhi. Magaalantii jabhadahan wadanka kala gogoostay ciidan qaran oo dhammaystiran haddaan la helin. Xalay barnaamijkeena maxaan ku daray? Labada maamul goboleed ee ciidan aan qabiil ahayn oo isku dhaf iyo uu ka dhisan yahay waa Jubbaland iyo Somaliland, sooma lahayn? Maamulada kale o dhan waa reeray isu yimi, sooma ahayn? Bas tii Somaliland reerihii lahaa baa la kala baxay. Reerihii lahaa yaa la kala baxayoo Subeerna inbuu xagga ula baxay iyo Wajaale oola dareeray, Arabna Awaar agtiisu la fadhihayn, Habar Jeclan wataatan iyo maxaan ku dhahay Ceergaaba sii didsanaysa inteedii, Garxajisna buurtii Gacan Libaax iyo ciidankiisii ku diyaarsaday SSB, kurtina wixii hubka qaranka ee wixii ahaaba nin walba intii reerkiisa ahayd yuu u maray. Wax ciidan ahoo qaran oo Somaliland la dhaho intan booliska Jigjiga lagu tababarayaan malin bay jirto.
In Abiib hadalku yidhi waxaa ka mid ah haddii macnaha.
De annagunba jabhad la'aan uu yidhi, annaa jabhad boqortooye ah yaan samaysan buu yidhi oo la maqli buu yidhi 6daa bilood haddii aan ciidan qaran oo isku toosan oo hal mid aha aan la samaynin, reerahan aan hubka laga dhigin, annaguna jabhad baan samaysanaynaa buu yidhi. Ciddii noo soo gudubtana.
Waxaan yaa generate garaynaya oo dhiiri gelinaya jabhadahan iyo waxan?
Ciraa bilaabaan ku yidhi. Muusaa ku dayday. Waka halkaad iigu geysay yaan kugu geyn weeye Ciro.
Muuse isagu marka ma
Askartii intii laga laayay Cira Muuse muuna ku tukanin. Askartiisii lasoo laayay, lasoo dhiciyay, macluubkii laga furtay yuu iskaga tukaday isagoo samray oo meydkoodii ku tukaday oo aastay 11 mise labi waxba ciidan badan bay dhowr iyo 20 inay gaadhaysaan jeclahay oo bil dhan loo mari lahaayoo kolba buurta xaggan kolkii laga marinaya now seven ay ku ridayeen, kolkii xaggan laga marinaya seven ay ku ridayeen, uu Cirana hoosta ka taageersana oo hoosta jixda ka hayay. Bal waxaan taliska ku dhigay dayda uu hayay maanta ha ka xaxaabiyo. Muuse laftiisiibaa intuu ku samaystay meesha, iyagu ma laha buur baan u malayne, yay xidhka gelayaan. Markaasaa kolba gaari lagaga soo boodi wadada. Canshuur in la kala qaadqaadaa imaani oo la yidhaahdo Somaliland ba kuu geysay, okay, tii Subeer Awal go, canshuurtii Subeer Awal, oo gaariga canshuur kale loo gooyo oo tii SSB go, ti maamul goboleed ee Soomaaliya soo ma ahayn, maamul qabiilay noqon doontaa Somaliland iswada hor fadhiyo jabadu waxay
Maxaa ka dhalan kara arrintan?
Waxaa ka dhalan kara horta wakhtalafowgii waxaa u bilowday Soomaali ay 30kii sano la soo gaala dhacaysay oo ay ka roonaayeen yaa u bilowday. Wakhtalafowgaasina in reer walba reerka kale intuu hub uruursado, ilan heshiisun ahaan mahayaan, berri markay isku dhacaanna uu ku dhufto oo maamul goboleedyadii uun waxaysan tahay yuu noqon doonaa. Calamaa la samaysan doonaa oo hadda gawaarida astaan baa lagu buufiya, astaan baa la marayaa, calamaa ku xigi doona. Hadda qoladan G6ku calanka wadani bay isticmaalaan. Subeer Awalna calanka Kulmiye isticmaali doonaan, qolo kalena calan kale isticmaali doontaa. Hadda kuwan Habar Jecle SSB ga iyaguna waxba kuma aha inay kii maxaa Xaashi isticmaalaan ka Maxamuud Xaashi ka inay isticmaalaan waxba kuma, iyagoo wadamada calamadaa wata ah, deetana inay wadanka loo kala baxo waxba kuma.
Maxamuud Xaashi.
Marka maamul gacanta uguma jiro Aftuure Ciro.
Cirar maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inuu ama xilka ninkii lahaa iskaga celiyo.
Ma wuxuu ninkan usoo rafaado iskaga celisa fog?
Kari waade meel dhibata loo dhiibo.
Meel nool looma dhiibin, ma og tahay? Haddii laguu dhiibo bam gaanjadii laga furay, wuu kugu qarxiso, ma ogid? Marka Somaliland oo kurtun kasta laga jabiyey oo ku qarxi rabtaa loo dhiibay, oo 1000 jabhadood loo sameeyey, oo 1000 ciidan loo sameeyey. Marka isagoo saa hayayaana ku qarxine, ha iska tuuro, ha ku celiya ninkii loodhan jiray Muuse. Muuse ama wax hagaagsan ii dhiib ama igadaa ku dheh, hana wareerin annaga. Ninka maamul hagaagsan haddii dabagalaa ku jira weli oo wixii saa u walaaqaya, Taani baa ku jira, Nuux Taani oo walaaqaya. Iyagii baan isku wada raacsanayn. Waxaa loo dhiibay nin ree Lughaya ah loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda, nin ree Lughayaa loo dhiibay. Soo ma ogid?
Waa ninkan hadlay shalay.
Wuxuu soo saaray inuunan wadanka bad la bixinaynin.
Cadaabka.
Cadaab inuu ka dooranaynin inuu badiisa ku bixiyo.
Cadaab
Cadaab kuma dhacay inuu yidhi. Wax siyaasadoo marka isla socota ma lahe. Ciro intuu dib ugu noqdo ama la taliyaalada ka samaysto oo hanoo yeedha, annaga wax la saxayne.
Kuwa samaystaan laxaase.
Waxaas de maxay tarayaan? Waa kuwan hadda Naciime badbaadi waaye, ee jabadahan hab ka dhigi waaye, ee qas oo dhan saa isugu walaaqaya.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, mallka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Adduunkii way qasayaan. Marka waxaan dhihi lahaa Cirow, dowlad dhimatay, dowlad hiraan hiraysa, dowlad qarxi rabta, dowlad dakhligii dhammaysatay, dowlad jabhada laga dhex sameeyey, dowlad aan heshiis ahayn, dowlad aan kala adkayn, qabiilo aan hoggaansamaynin, murankii bartay, jabhada samaystay baa laguu dhiibay. Saa ula soco. Inaad og tahayba xataa waa wax moogta.
Waa wax fiicane.
Ha, saa ula soco. Ha moodin waddan isaga in laguu dhiibay, waddan hiraan hiraya yaa laguu dhiibay. Wakaa.
Aad waa mahadsantahay.
Adigaa mudan. Waxaa fariinoo ka iloobay daawadayaasha na daawanaya, way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa oon meeshan u fadhinaa inaan iyaga xog sugan u gudbino. Xogta aan gudbinaynana meel kasta oo wax ka dhaco anagu ma joogna, laakiin dad jooga oo aan la xidhiidhno ku kalsoonahay, weliba dhowrtii xogood markaan helna aanu isku celcelino, aanu mid qaadano yaanu isticmaalnaa. Laftoodu ciwaanada iyo goobaha lanagala xidhiidhayo way ku yaalaan meeshay naga daawanayaan. Hanala soo xidhaan wixii tala iyo tusaale ah.
Aad iyo aad.
Kama marana, waan nooga baahanay, waan nooga fadhinaa.
Aad iyo aad.
Hadday xataa siyaasadda aan ku kala duwannahay oo siyaasadda sida aan u dhigay ayna kaa farxinin, waxba hayla dagaalama, berri aan isku soo dhici doonaaye, maanta sida anagu wata.
Nuu qaata miya? Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo maamul kastoo ay hoos joogaan iyo maamul kastoo ay leeyihiinba inay ilaashadaan nabadgelyadooda, midnimadooda, wadajirkooda iyo amnigooda iyo xasiloonidooda, oo la iska ilaaliyo cid kasta oo dhibaato samaynaysa islamarkaana carqaladaynaysa amniga iyo xasiloonida deegaanadaasi iyo wadajirka dadka iyo wada noolaanshiyaha. Intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal. Soomaaliya guul baan u rajaynaynaa.
Nabadgelyo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.